Taaganaynaa waxaan waa iska huuhaa, waa been. Hadda u fiirso inaan markaa
Markaa nimanka hawshooda ma la dhameeyey haddaad leedahay dooda?
Taas qodobka Waa soo inaan u kaadi.
Soo gaabi, ragga kale.
Qodobka laysku haystaa mawlid oo kaa weeye maanta ugu dambeysay jiif caaqilka Naaliye Axmedka iyo Warsangeliga ay noo yimaadeen, waxay ahayd qodobkoodii ugu dambeeyey: war afartii nin nagala xaajooda, bele kale ma jirto meesha. Waa afartii nin maalintii ugu dambeysay la dilaha, sababtoo xagga hore shan iyo shan bay ahayd oo waanu kala qabnay mogt. Shan bay maalintii hore dileen, afar waatan Cergaabo dhexdeeda ku dilnay, midkii maalin dambe waatan ku khatinay. Dabeedna halkaa iyadoo taagan tahay shan iyo shan ay kala tahay, afar nin maalin dhowta waa tii la dilay. Afartiiba markaa taagan yihiin nagala xaala ama aanu ka aarsano, waa intaa un. Shanta nin aad sheegaysaana aarsun bay meesha u joogaan, waa qabiil, waa reer doonaya inay ka aarsadaan reerkii wax ka dilown. Bele saa u sii weyn oo lasii bumbuuniyo oo durbaana loo tunta ma taalo. Haddaba anigu waxaan kaga baxayaa kelmadda hadda mawlida u fiirso. Hadalka waxa la hadal sii dheh baa dilay. Hadday wuxuu noqotay in la celceliyo, wuu tiri, wee yidhi, war hadal qof laguma dili karo. Waxa la qofka midgaanka wax xun baan ugu aqaanaay. Qofka midgaankaahi hadalka wuxuu u dhahaa ka ina inuu qofkan ku dilayo. Haddaad caawa o dhan istiraaho hadalka u dhe ninkana ha u dhintoo ku dil, inaadan hadal igu dili mayside. Bointiga xaqiiqada ah wuxuu yahay, bointiga midhkiisa xaqiiqada ah wuxuu yahay, war 2 sanaad lahayd meel baan aadaya. Haddaad xiniya leedahay right now, maanaa gacmaha ku haya, ma farahaad baruuro ku sidataa? Soo caawa hadda maaha, cirka jeex soo dumi, bal samee waxaad samayn karayso. Maxaa kaloo hadhiba sababan markaa u wada xiiqno oo waan qabsanayaa, waan dilayaa, waan gelayaa.
Horta dooda waxaanu qabanay
Hey, waaye, anaa ule soomaa.
Waa isii daayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jawaabta badan naga daayay, waa isii daayay.
Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Maya, jawaab
Niman yow, car iyo car iyo wir iyo wirtii baa badatay. Markay badatana waa la ogyahay oo kolley waxaan dhib ahayn ma keento. Nin baa hadda halkan arkayay oo nin meeshii horta TikTok wuu iska xumaaday oo dadkii qof waliba annaha lay dhegaysto waxaan doodgelin. Nin baa hadda wuxuu leeyahay magaalaa lagu kala adkaaday, anigaa haystay, dadkii baa nacnac baan cunaya oo waxaan idhi war nacnacan keligay ma dhammaysan kare, dadaan qaar u jejebiyey ii doona. Magaaladii baa igu cidlowdayoo markaa dad baan idhi war dad baanu ararki weynay dad waxaase wax qof weyne ku doodo ma aha. Dad baan intaan u tegey baan idhi kaalaya ila dege magaaladaydii iyo dhulkaygii iyo war waxaas isn't a debate, wax cilmi ku dhisanna maaha. Dhulkan waa la wada degi jiray, waana la wada deganaa, waana la wada degan yahay. Midna ogow nio, cadaaladdu waa muhiim, aniguna weligay cadaalad kama tegin. Nabadgelyadu waa muhiim, weligay nabadgelyo kama tegin. Colaadduna waa muhiim, haddii la waayo nabad iyo cadaalad, iyadana weligay kama tegin. Waxa weeye doodaha jiibkaa horta inaynu wakti ku lumino maaha. Nacnac baa idhi keligay ma cuni karee, kaalay bar idii jebiyey. Waxaas wax dad loola yimaada maaha. War meesha waxaa yaalla dhulkan waa la wada deganaa, waa la wada degan yahay, waana la wada deganaan doonaa. Haddii aan la wada deganaan dooninna dee waa laogyahay waxa ka imanaya, dhib baa ka imanaya. Marka niyow taariikhda cashar baa laga bartaa. War hadallada qaarkood khasaarahay dhalaan waxaad ka soo waraysataan Muuse Biixi. Muuse intaa u tagtaan ka soo waraysta. Dadku miyaanay in la waayo arkaa fiican. Horta Muuse Biixi la soo sheekaysta, bal noo waran. Ile haddii qofku iska noolaado oo aanu cashar ka baran waayaha, wuu khasaaraa, nolosha wuu ku khasaaraa. Dadkani waa dadkaa wada dhashay, meel haddeerto wada jooga, weligood wada jooga, sidaa innagoo hadda aynu soo hor fadhino oo berito shaaha loo wada cabayo weeye. Haddii marka aad ka talisid xumaan oo waxaan macquul ahayn intaad meel la timaadid, dee dadkii la soo hor fadhiisatid oo qofkii dee wixii uu garta u lahaa aad halkaa la soo istaagtay, maya sidan maaha, waa sidan, dee waxay dhalayso waynu ognahay. Kaba gacmaha lagu qaato bay dhalaysaa.
Runta marka laga hadlo, kabo in gacmaha lagu qaato bay dhalaysa labada dhanbana. Nina faa'iide ma qabayo, wiil baa dhimanaya, wiil baa dhimanaya. Anigu marka mid baa leeyahay, nimanka la yidhaahdo Garxajisow, si wanaagsan baad u hadli jirteen oo berigii hore salaadiintiinna iyo war waa sidan iyo waa kan oo waa annaguna idinkoo dagaalka ku jiro aanu ognahay baanu idiin ceeb qarin jirnay. Na odhan jirnay nimankaa Garxajis haa hala sii daayo, war ha sii daynaynaa, ha la gudbiyo oo xagga ha la geeyo. Maxaa keenay? Hadalkii gobonimada lahaa ee salaadiintu ay ku hadli jireen, ee siyaasiyiintu ku hadli jireen, ee ma garanaysaa, ee garteeda ay nagu siin jireen bay ahayd. Waxaad ogaataan Ciro waxba ma soo kordhinayo, Ciro waxba soo kordhin maayo. Dadku waa dadkii labada dhanba, wax uu bedelayaana Ciro ma jirto. Ciidanku Ciro wato oo idinku soo kordhinayo waa uun kii shalay Muuse Biixi watay, kii shalay Muuse Biixi watay weeye ciidanku aad ku faanaysid maanta isleedahay waxbaa kugu soo kordhay. Anna kuwa aan wato waa un kuwii shalay. Waxaan leeyahay haddii nabad lagu wada daaqi waayey, niyow nin waliba taakadiisa yar cirka hadduu la aadayo iyo dhulka hadduu la aadayo, annagoo dhul leedihiinna dooni mayno, deegaanaad leedihiinna dooni mayno. Waxa weeye meesha magaalada waa la wada deganaa, nin waliba jeexiisa wuu fuqsanayaa, kanaal buu weliba dhex marsan ayaa laga jeexayaa meesha oo dhex maraya kanaal doonyo lagu kala gudbo. Haddii taa la yeeli waayo oo si nabada dee lagu yeeli waayo, dee taa markaa way iska caddahay, waa daandaansi, waa tii ahayd dhulku ma guuree dadkaa guuradii oo kale, Muuse Biixi shalay oo kale un weeye. Waxay dhalaysaana wax fiican maaha. Garxajis cidina duulaankuma aha, cidi waxa weeye qabsan mayso, cidi dhibaatadooda dooni mayso. Laakiin hadday iyagu dee garan waayaan oo caqli xumadii shalay qolyihii ka horreeyey ay la yimaadaan meesha, dee wax wanaagsan dhali mayso, ha la ogaado. Waa xaqiiqada, waa taa weeye. Nin nin u
Marka ma nabad baad ku baaqaysaa?
Nin nin u bootayn karaana maya, maya, anigu nabad ku baaqi maayo.
Maxaad markaa adigu ku
Nin kastaaba wuu og yahay waxa uu leeyahay, jinina kama dhaqaajin karo, af Soomaaliya meelaha yaallaana kama dhaqaajin karee.
Haye.
Haddii laga doodayo war sidan ay wax ku socdaan, meel halisa bay ku socotaa. Haddii weliba dee dhankiina ay ka imanayso ninka la yidhaahdo Mawlidow, haddii weliba dhankiina ka imanayso oo sidaad shalay isu qabsanayseen ha.
Kahor waxaan ku weydiinayaa halkaasaan Waxaan ku weydiinayaa iminka matalan oo kale ciidan baad adigu rabtaa meesha inaad soo geliso, meeshiina ciidan kalea jooga, dee waa la iska garan karaa meesha ina khasaara
Inta aan leeyahay Mawlidow, inta aan leeyahay anaa waa kuu sheegaya, ay dhegayso.
markaa suurtagal ku tahay markaa inaad soo gasho iyadoo waa lagaa soo horreeya, rag baa iyaguna jooga meesha, adna nin baa tahay, iyaguna waa rag, sax.
Inta Waayahay, anaa kuu sheegaya.
Balse qabadsiiya.
Ma lay maqlaa? Soo layma maqlo?
Ha.
Anaa kaaga jawaabaya, waa easy taasi. Inta aan meesha ku leeyahay ciidan haddaan keenayo iyo haddaan gantaala soo dhiganayo iyo haddaan soo dhiganayo dabaabaad, it's not your fucking business baa leeyahay dadka jooga halkaa. Wax allaale waxaan doonaan soo dhiganayaa, wax allaale waxaan doonaan keensanay, anaa iska leh. Inta aad leedahay wax allaale waxa aad keensanaysid adaa yaqaana, kuguma haysto. Intayda soo maaha, wax allaale waxaan doonaan soo dhiganayaa, ciidan baan keenayaa, dabaabaad baan keenayaa, shidaal baan ka qodayaa, macdan baan ka qodayaa, wax alla waxaan rabaan ka samaynayaa. Marka shaqa adiga kuu taala ma war af Soomaaligaasina ninka la Mawlidow
War soo gala ku dheeraatay.
Noo soo gabagabeeda, way dheeraatay.
Waay.
Or muudga muudgala oo nin bay waxay weydiinayaan uga jawaabaya.
Waay, meesha waqtigan alla wada hadlo waay.
Mawlidow, Mawlidow, af Soomaaligaasina waa af Soomaaligii Soomaali horay u eeday nin dee taakadiisa inaad tahay maxaad ku samaynaysaa, maxaa kaa galay waxaan ku samaynayo, anaaba iska leh shaqada, maxaa ka dhigay adiga?
Waay, dagaal maya, hadday dagaalba noqoto adigu aad dee soo weerar tagto, imise kugu qaadanaysa marka inaad meesha aad leedahay imise
Eeg, eeg, dagaal marka ay tagto ma garanaysaa?
Ileen haa ileen deegaankaaga waad garanaysaa meeshaad ka timid iyo inta kiilo sida
Anigu maya haddii ha anigu inta aan leeyahay waxa aan keenay, inta aan leeyahay waxaan keenay ana ii taalaa.
xisaabi ha.
Dad bay ku qanci waayeen soo maaha, oo yidhi waanu ku dagaalamaynaa soo maaha.
Ha.
Dee niyahow cirka midho ka soo guro baan leeyahay. Ninka garan waayey intan anaa iskale waxaan doonaan keensanayaa, shaqa kuu taalmaa, taadana waxaa doontid keenso.
Hadduu gara waa isagu dagaal bilaabo, soo maaha? Dib aday kuu taalaa, cirka midho ka soo guro baan leeyahay.
Dee waa waay sida waay balse waxaad ka
Mawlid, aan ka jawaabo aad iyo aad. Ha.
War Mawlida la siiniyo ninkan Zaki 10 jeer uu ku noqday.
jawaabtaa.
Mawlid
Waay maya,
Warwarkaadi isku wax baa sheegaysaan kolley.
anaga meesha markhaati ka ahaan mayne.
Sakii waa soo raacsanaysaa ninkaan siiyo waay meeshan
Dee su'aal iyo jawaab bay ahaa hore.
Dee hadhow
Ceergaabo waan garanaynaa, waa isaga waan siin doonaa. Waay waa horta waxaan rabnaa si logical loo wada hadlo. Inta dee waa dhul dee buuralaya, dagaal hadday noqoto se wuxu dhici karaan, maxaa khasaare meesha ka dhici kara, iyomaa ku guuleysan kara, doodaa waa isweydiina. Sida markaa bal sida Mahdiyo sida.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Eh, niman yahow,
War Mawlida Umahdi anaa ka soo horreeyey. See barnaamijku waa qarrantee.
war war ninka ugu horreeyay lasoo qabtay anaaba ahaa niyahow, si wax ku wada.
Ma iska daa waa qaatay, iska daa, waa qaatay sida.
War niman yahow, horta mid baan idiin sheegayaa. Horta anigu qofna u jawaabi mayo. Magaalada in la wada degan yahay, maaragtay Harti iyo Isaaq inta ka deganba reer ahaan labada qoloba dii la wada degan yahay waa wax jiro.
Sax.
Soomaali kalena inay degan tahay waa wax jiro. Dee 90-kii labadii haddii ay maaragtay burbur jiray oo xataa maaragtay dagaalo inay wax dhaceen, dee la heshiiyey, si kastaba ha lagu heshiiye. Marka Somalilandna ma jirin. Ha, Somaliland waxaa la asaasay kadib baa la asaasay. Meeshana sida runtii marka laga hadlo Somaliland baa maamuleysay 35-tii sano ama 32-da sano dowladda burburka ahayd, waa wax jiro cad waaye. Marka niman yahow, horta iska dhaadhicinina maaragtay Ceergaabo inay tahay magaalo maaragtay ama Warsangeli ama Dhulbahanta qayb wixii ka degan dee magaalo ay degan yihiin oo dhulka ka dambeeya oo dhan oo Isaaq degan yahay, horta haska dhigina. Magaalada markii laga soo baxo daantan ilaa Boosaaso, ilaa meesha la dhihi jiray maxay ahayd Laascaano, ilaa meesha la dhihi jiray Buuhoodle, ilaa Gaalkacyo, ilaa Baashi, waa dhul Harti, dhulkuna waa isku xiran yahay. Cidde haddii maaragtay dagaal ay nimankaa dhahaan maanta 30-ka sano reerkaa la deganaa raalli ku ahaa, hadday leeyihiin annagu dhulkeennii baan rabnaa, ay caddaystaan, ay leeyihiin annagu dhulkeennii iyo magaaladeennii iyo xaafadaheennii dee iyo shooladaheennii cidnama kulaalayso, hadday leeyihiin annagu waa ku garab siinaynaa, diyaar baana u nahay. Taa waa gar ay u leeyihiin. Haddii arrintu ay tahay qasku dee cidda wadda hadda waa la garanayaa. Mawlid, markii Ilaah laga baqayo hadda inta jeero hadda Ceergaabo wax lagu dilay gacanta gediga xagga baa lahayd oo sida xaqa ah, oo dee waa laga yaabaa nimankan SSC inay ku dhowaadeen dhinacan daantan ay wax kaga dhowaadeen, ayna magaaladu hadda ka fogeyn oo meelo un adiga ama 50 kilomitr ama ka yar ama ka badan, anuu hadda ma qiyaasin, kollaytaba ciidamo SSC way ka dhow yihiin meelaha.
Laakiin markan markii ka horreysay ninkii ganacsadaa idinkaa dilay soo ma?
Eh, sh- ma hubo, ma hubo maya, ninka ugu dambeeyey maaha.
Ninkii ugu dambeeyey.
Dhibka bilowga hore markii shanta nin la dilayo oo looga aarayo, dhibka bilowgiisa daantiinaa lahayd, waa markii runta laga hadlayo. Marka niman yahow, ani waxaan idin leeyahay, ani waxaan idin leeyahay, ani waxaan idin leeyahay laba maadaa meeshaan taalo, laba maadaa taalo.
Maanu kii ugu dambeeyey sheegay, kii ugu dambeeyey sheegay. Waa
Horta raggan Ceerigaaba joogo Somaliland matalaya ama Isaaq matalayo ma yeelayaan meesha inuu maamulka ka taliyo. Waa wax cad oo jirada oo kaliya, anuu ma xaqirayo. Waa fahamsoma. Hadda waxaa ka hadashay Gaalkacyo. Gaalkacyo waa afar xaafadood. Baraxley nimankan hal xaafad bay ka degan yihiin magaaladoo dhan, xaafad kale kama degan. Waana niman dee awoodooda ku joogo, heshiisaynu kusoo degeen. Marna way naga qabsadeen, marna annagaa magaaladoodii ka saarnay, marka dambena heshiisay kusoo degeen, magaaladoodii bay deganaayeen. Maalinkii la maagana waxbay iska dhiciyaan, maalinkii la soo maagana waa iska dhicinayaan. Marka anu waxaan leeyahay artigaa degan halkaas laba mid baa laga rabaa: inay rayidkooda iska ahaadaan iyo bisadooda ay wacawleeyaan, ay dee ay nabadu qaataan, ay magtooda qaataan. Waa wax cad oo dee rag looga baahan yahay.
War waa idin salaam akhyaarta.
Waa ka qadaxsan.
Marka waa ka baxayaa. Marka anigu laba waxyaaboodba waa aqaanaa. Meesha hadday nimanka degaanka u degan magaalada, ama Dhulbaanta ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo ama Gahayle ama cidkay doonta ha noqdaane, qofkii Hartiya oo u degan magaalada laba mid baa laga rabaa: nabadda qaata oo nimankaa dee magaaladu way iska haysteynay ogolaada, magtiina ka qaata, la heshiiya. Waa wax la garan karo waay. Ama magaaladeennii iyo dhulkeennii baan rabnaa dhahoo ku dagaalama, annagu waa idinku garabsiinaynaa, diyaar baan idiin nahay habeen iyo maalin, laakiin annagu war cad baan rabnaa. Laakiin ma ogtahay wax baa la dilay iyo waa aarsanay iyo qababaci ma soconayso magaaladu. Dee hadda nin halkaa wuxuu soo taagan yahay anaa iska leho, waa idiin yeertay sidii naniciyo. Marka caqligaa ma soconayo. Midda kale Mawlidow, anigu waxaan idin leeyahay doodaha aad qabanaysido dambane runta marka laga hadlo waaye, nin Garxajisaa tahay, waa soo daashay muddaad maaragtay meeshaa ka maqnayd, ma aada ilkaysanin, ma aada degin.
Doodaha qabanaysid oo dhan, doodaha dagaalada ka fogow, dowladaha horumarka sidii Somaliland lagu dhisi lahaa, Laascaane iskaga darso, wax un la imow. Laakiin dagaaladan hadda maaragtay, hadda Muuse inuu Laascaane ka kaco waxaa ku kalifa waxa waaye waa dad iska hadlayo, iska hanjabayo oo maaragtay dhib baa dhacay, xabad baa dhacday. Dadkan hadalkoodii baa wax walba sii adkaynaya. Qofka ma uu ogo, qurbuu iska joogaa, wuu iska hadlaya. Qof baa marka ama dhulkiisii ama gurigiisii ama walaalkii la dilay. Marka anigu waxaan ku leeyahay dowladda dhis, howlahaaga qabso. Haddaa wax kale furfuri kartid adiga aad danahaaga waa kolba wax dayn maysaan, waa idin ogahaye. Haddii aad nimankan ogolaanaysaan kolba ma dhici karto qof ku dhici karo Somaliland xafiis fadhiyo Qaatuma ogolahay ama meel hebelaan ogolahay, dee system nidaamkaa diidayo ma dhihi kartaan. Laakiin nimankan hartigana hal mid baan nimankan
Mada soo gaabi.
Way soo gaabay. Idinku idinku xaaladda ma joojinaysaan?
waa soo gaab nimankan hartigana nimankan hartigana mid baan waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Anigu hadalkeeda waaba joojin. Way xaaladda ma joojinaysaan?
One second, one second, one second, one second, one second.
Xaaladda idinkaa abuuray. Waay sida
Hartigaana waxaanba ku nacay aniga, been idiin sheegi mayo. Dhulkeenaan rabnaa. War nin adigoo dhan ku sheeganayo oo Boosaaso dusheeda sheeganayo oo Garowe dusheeda sheeganayo ooba aanan liqliqsanaynin, aniga dhulkaygaa raba, uu dhulkaaga cidna kuu dayn mayso. Ama nimanka ogolaada oo siiya waxay rabaan u daaya, ama wax iska dhacsho dhulka ay sheeganayaan in la eg sheegta, wax ka dhexeeya ma jiraan. Anugu haddaan wallahi bilaa maanta hayso Qaatumaba ma dhiseen oo Ilaah iga sarreeya. Waxaan dhisi lahaa jabhad Somaliland dhisi lahaa, madaxweynena waa samayn lahaa, waana aadi lahaa oo Ilaah iga sarreeya. Somalilandna xukumaya baama dhihi lahaaba.
Aad iyo aad. Waa ninkan waa dhow yahay ninkana wallah.
Qayle garda weyse, qayle garda weyse baa la yidhi, moogtahay. Qaatumaan rabaa Soomaaliya waxaa adduunka kama shaqeeyaan. Somaliland sheego, calanka samayso, madaxweyne dooro, dhulka waxaa fuqsi karta fuqso, dumi. Markii nabadda lagula ogolaada arag. Laakiin waxaa la leeyahay Soomaali baan rabaa. Iyo markaan waa idinka baxay guys, waxa waaye anigu shalayna waa imid, maantana diyaar baan ahay, aarka Mudug baan ahay, diyaarna waa ahay. Haddii dhulkiina aad rabtaan, haddii laakiin ay tahay waxbaa la dilay iyo waxbaa la dilay, dee Soomaali weligeed baa isdishay.
Adigu ma reer Mudug baa tahay? Reer Mudug baa tahay miya? Mahadow, reer Mudug baa tahay baan filaya soo.
Reer Mudug baan ahay, hartiga Mudug baan ahay.
Ah, waay.
Waa idinka baxay,
Markaas waa ka baxay, anaa iskale markan.
Bal soo hordhig Mawlidow. Dacbad bay
Ma horta bal
waa idinka baxay.
isku celceliyeen odayaashaasi.
saki baan siinaya,
Waryaa hadlaya mise waa ka hadlaa?
Ma inaad ii kaadi bal dhowr jeer bay.
mee saki baan siinayaa yaara qodobadaha ka jawaabo kadibna waad soo hordhigi doonaa.
Aad iyo aad.
Ayaana igu xiji.
Doodana bal si macquula oo rag waaweyn ah loo hadlo sida.
Aad iyo aad. Mawlid horta waa ku salaamayaa, mar labaad baan kusoo noqday inaan waa ku salaamayaa. Horta ninkaa dambe hadda si macquul u hadla, wixii anigu war Somaliland tisan ba iska aamini lahaa, Somaliland baan iska aan lahaa, Somaliland bay qurux badan tahay. Anigu waxaan rabaa inaan xaqiiqada iyo waaqaca dul istaago. Wax hadday tahay wixii aynu meelahan ka akhrin jirnay TikTokyada ee buuqa iyo qaylada iyo waxa kule, anu dadka inta badan gala ma yihi, waxna kuma dhex jiraan. Laakiin markay arrintu tahay arrin dood ah, nin deegaanka u dhashan waa ahay, nin ka soo jeedaan ahay, nin kala garanayaan ahay. Mawlidow, ma reerkaa Dhulbahantee yidhaahee war deegaankayga annagu waxbaanu u doonaynaa in adeeroo cidi kuma haysato. Fiqo fuliyey ardaa bay degan yihiin laba Laascaanood baan.